Nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi waxaa ku jirta wakhti yar oo addoonkii muslim ah oo Ilaahay wax weydiista khayr ah Ilaahay uu ka aqbalayo. Saacatu lijaaba, saacad Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaad weydiisatoon xaaraan ahayn, aan macsiyo iyo dembi ahayn, khayr ama mubaaxaadka ah, Allah haddaad weydiisato uu ka aqbalayo. Xadiidka Abu Hurayra ayaa nebigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maalinka jumcada waxaa ku jira wakhti ama saacad uusan waafaqaynin muslim taagan oo tukanaya allana khayr weydiisanaya ilaa Ilaahay waa siinaya. Wuxuu yidhi waana wakhti khafiif ah oo yar, wakhti dheer ma aha, waa wakhti yar. Saacaddaasina waa ku jirtaa maalinta jumcada. Waxay axaadiista nebiga sal alla alay wasalam laga wariyey ku kala beddelan tahay meesha ay kaga jirta saacaddaasi maalinta jumcada. Xadiid baa jira Muslim soo saaray oo tilmaamaya in ay ku jirto marka imaamku uu mimbarka ku istaago laga bilaabo ilaa salaada la tukado oo laga baxo, wakhtigaasay ku jirtaa. Xadiis baa tilmaamaya. Xadiidkaasi sixadiisa culimmada qaar baa ka hadlayo, waa la haystaa. Axaadiis isaga ka badan baa waxay tilmaamaysaa oy sheegaysaa in ay tahay casarka kadib, khaasatan maalinta jumcada saacadda ugu dambaysiiya wakhtiga ugu dambeeya ee qoraxdhaca ku dhow. Waxaa tilmaamaya xadiidka Abi Hurayra. Abu Hurayra markuu xadiidka sheegay oo saacaddaasi in layska aqbalayo ciddii Ilaahay wax weydiisata uu tilmaamay, ayaa wuxuu yidhi waxaan la kulmay saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Salaam. Markaasaan u sheegay buuhi xadiidkii. Waxaan u sheegay nebigu inuu sheegay saacad jumcada ka mida oo ruuxii taaganoo tukanayo muslim ah allana wax weydiista laga aqbalayo. Markaasuu Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu yidhi aniga waxaan garanayaa saacaddaasi meesha ay kaga jirto maalinta jumcada. Waa tee buu yidhi. Wuxuu yidhi waa saacadda ugu dambaysta maalinta jumcada. Abu Hurayre ishkaal baa ku dhasho, wuxuu yidhi seebay ku noqon kartaa saacaddaas? Adigu laba isukay waafaji. Xadiidka nebigu uu ku sheegay wuxuu sheegay inuu tukanayo ruuxu. Axaadiis kaleoo nebiga ka suganna waxay diidan tahay saacadda qorraxdu sii dhacayso ama ay isbeddesho in la tukadaba nebigu waa diido, waa nahiyey. Xadiidkanina wuxuu leeyahay ruux taaganoo tukanaya ee say isu waafaqaysaa buu. Cabdullaahi ibnu Salaam waa bushi bixiyey oo wuxuu ku yidhi soo nebigu ma dhihin sal alla alay wasalam ruuxii fadhiista meel asagoo salaada sugaya salaad buu ku jiraa, soo nebigu ma dhihin? Haa buu yidhi. Dee waa taasuu yidhi. Laazim ma aha inuu salaad u taagan yahay, ee hadduu intuu meesha fadhiisto salaaddii maqribka sugayo salaad buu ku jiraa. Abu Hurayra warkaasi meella kama marine inuu oggolaaday bay ka muuqataa, oo ninka la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Salaam warkiisa inuu aqbalay. Isla wakhtigaa waxaa kaloo ku soo aroortay xadiidka Anas, Tirmidi baa soo saaray iyo kayrkii, waana xadiid xasan ah. Isla wakhtigaa waxaa kaloo ku soo arooray xadiidka Jaabir bni Cabdillaah, Abu Daawuud iyo kayrkii baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Axaadiistu waxay u badan tahay sida Imaam Axmed uu leeyahay caleyh raxmatullah, waxay u badan tahay inay tahay saacadda ugu dambaysa maalinta jumcada. Saacaddaasina waa ku jirtaayoo ciddii ka faa'iidaysanaysa jaanis weyn waay, laakiin waa saacad dadka intooda badan ay mashquulsan yihiin. Khayraadka waaweynna inta badan waxayba ku hagaagaanba xilli ibni aadamku mashquulsan yahay. Xilligaasi cidda intay soo fadhiisato masaajid timaaddo salaad sugaysa oo Ilaahay baryaysahay ma badna. Jaaniskaasi dad badan waaba moog yihiinba. Waxa Ilaahay aad ka rabto tabaaraka wa tacaala xilliyada iriduhu furan yihiin baa lala raadsadaa.